Iminkana war degdega. Taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland Axmed Cabdulaahi Ciise ayaa waxa uu sheegay goordhow in ay fashiliyeen qarax lagu doonayay in lagu gumaado dad shacab ah oo maqaayad ku shaahaynayay. Waxa uu taliyuhu sheegay inay dadka ku wargeliyeen inay goobta ka fogaadaan si ay ciidamada amnigu qaraxaasi u fashiliyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle oo dhacdadii galabta ummadda Soomaaliyeed ee shacabka ka badbaadiyey. Dhacdadaas oo ahayd meel maqaaxi ah oo dadka shacabka ay isugu yimaadaan oo shaha ay ku cabaan ka dhacday. Ka hor markii ciidanka amnigu ay ogaadeen baaritaan goobta iyada laga waday oo dadkii shacabka iyo dhammaan meesha ay ka kala tageen, yaa waxaa dhacday gaari meesha yaalay jawaan qarax oo ku jiro agtiisa yaalay baa qarxay. Marka sida aad u arkaysaan ee gaarigan isaga ah ay wax ku soo gaadheen, gaariga qaraxa meel u dhow oo agtiisa taayirkiisa dambe agtiisa abuu yaalay. Kadib markii ay ogaadeen in baaritaan adag lagu hayo oo ay qaraxii iyo wixii o dhanba gacanta in lagu qabto ay halis ugu jiraan, ay qarxiyeen. Marka gaariguna sidaasay wax kusoo gaadheen, dhowr qof oo shacabana sidaasay ku dhaawacmeen. Sida kale, sida aad la socotaan, meeshu ma ahayn meel ama ay dowlad degan tahay ama ciidan degan yahay ama xataa qof ciidan u eg uu joogo. Meel odayaasha iyo dadka shacabka ah iyo haweenka maqaaxyaha shaah bas ay isugu yimaadeen ba ahaayeen. Waxa ka dhacayna intaasoo ah, khasaaruhuna waa dadka yar oo dhaawaca oo dhowrka qof. Marka waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada shacabka reer Jubbaland in ay ka feejignaadaan meel kasta oo ama ganacsi ah ama maqaaxi ah oo la isugu yimaado, in ay waxa ay dadka ay la dagaalamayaan nimankani ay tahay ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ee masaakiinta ay isugu meel kasta oo ay ka xamaalinayaan ama ay ka ganacsanayaan inay dhibaato u geystaan inay ujeedadoodu tahay. Marka Ilaahay baana mahadle oo ka badbaadiyay qaraxa isaga ah in galabta ay dhibaato dadka shacabka ugu geystaan kooxda dhagarqabayaasha.